Ilaahay uu waafajiyey inay shir qabsadaan oo iskugu yimaadaan mawlaci Macalin Nuur oo ay ka tashadeen dhibaatadii jirta, ay ka tashadeen inay arrimo ay iskugu soo dhowaadeen oo ay ku heshiiyeen inay samaystaan guddi danahooda ka shaqeeya oo muxuu ahay waxyaalaha dhibaatada jira ka shaqeeya ayay ku heshiiyeen. Guddigaas wuxuu noqday tiradiisu wuxuu noqday 75. 75-taasu wuxuu ku yimi markii shirkii muxuu ahaa Mudulood ee mawlacu uu dhammaaday. Shirkaas waxaa ka soo baxay go'aanno aad iyo aad Mudulood kaliya maahine Soomaali oo dhan ay soo dhoweysay. Waxaa soo dhoweeyey dhammaan adduunkoo dhanaa soo dhoweeyey. Waxyaabaha ay ku hadleen iyo ulajeeddada iyo hadafka ay leeyihiin aadaa loo soo dhoweeyey. Mudulooduna waxay u dhaqatay sharaf weynay u dhaqatay. 75-tii guddigii markii lagu heshiiyey oo dhawaqi lagu dhawaaqa guddiga in la suubiyo, waxay ahayd Mudulood inuu dad kooban u dhiibto oo yidhaa guddigii tiradiisa noo soo sheega. Waa dhici weyse. Waxaa noo soo baxday in 100 meel shir lagu qabtay oo qolo walba ay tiri waxaan ka shaqaynayaa 75-tii aan ka shaqaynaynaa. Waxaan garannay inaan shir weyn oo loo dhan yahay aan qabanno oo aan ku qabanno hoteelki muxuu ahaa Doorbin aan ku qabanno. Waxaa lagu guddoomiyey in 75 cod, 75 qofood laga dhigo guddiga. 75-tii waa soo qaadnay, waa isu nimid, duubabkii aan u yeernay, duubabkii aan u dhiibnay. Duubabkii waxay la maqnaayeen 45 maalmood ayay la maqnaayeen. Waan u yeernay, waxaan dhahnay arrintii effortigaas aragteen lagu bixiyey, xooggii aad ogeedeen lagu bixiyey, xoolihii aad ogeedeen lagu bixiyey, xaggee aad kula maqan tihiin? Jawaabtii waxay dhaqatay hanala siiyo 14 maalmood. 14 maalmoodaa loogu daray. 14 maalmood waa dhammaatay. Waxaan u yeeray haddana duubabkii aan u yeeray, ma raba inaan kala bixiyo magacoora. Duubabkii aan u yeeray waxaan idhi haye, waxaa ii soo baxay meeshaa iiga soo baxday inaan la rabin in wax la qabto, inaan la rabina ii soo baxay. Laba qodobaa marka, laba qodobaan is arag dhiganay, laba qodob ayaan isgarab dhiganay, lababa qodob. Mar haddii muddo badan intaa laysu jiidaayey, intaa laysu jiidaayey ee ay wax soo baxayin, laba qodobaa soo baxday: in wixii la qabtay layska tuuro oo la yidhaah shir Mudulood waa dhammaaday, mana jiro, wax la qaban karan ma jiro, ee layska dhaafo, iyo in wax la qabto oo tillaab la qaado ee hore loo socdo. Annaka waxaan qaadanay marka in hore loo socdo oo Mudulood oo dantiisa ka fikiro. Dadaan arkaayay xalay iyo isoo wacaya oo dhahaya shirka ha la baajiyo. Xaggay jireen markii 4 bilood ay dhammaanaysay? Agoosto, Sebtembar, Octoobar, 3 bilood intay dhammaanaysay dadkaasu xaggay jireen? Waa joogeen, laakiin waxayna rabin in wax la qabto ayayna rabin. Waxay diidan yihiin Mudulood midoobay diidan yihiin, Mudulood dantooda ka fikirayay diidan yihiin. Muduloodow laba adinkaa iskale, labo mid adinkaa iskale. Inaad daafacatiin darahiina, inaad daafacatiin adinkaa iskale. Inaad iska dhaaftaanoo aad cadow idiin taliyana adinkaa iskale. Tee qaadateen marka? Tee qaadateen? Dantiinna inaad daafacdeen ma qaadateen? Dantiinna inaad daafacdiin ma qaadateen? Dantiinna inaad daafacdiin ma qaadateen? Annakuna waa idinla qaadanay, waana idinku hormaraynaa, waan idinku hortiinana soconaynaa. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Kaale kaalay.
Madaxweynaha hadalkiisa iyo muduloodka cediisa maxaba igelisa maahana munaasabadda uguma talagelin, raalliga ahaada. Mudulood Hiraab mid waaye, Mudulood Hiraab marka iyo tiina mareeg mid waaye, Mudulood Hiraab marka iyo tiina mareeg. Waxaana naloo sheegay 75 qofood iyo marjic maamulka magacaabana. Maqsuud uu waaye Mudulood, maqsuud uu waaye Mudulood maamulka magacaabana, maqsuud uu waaye Mudulood. Intaasaan kusoo gaabay, rallahada.
Aada u mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waktigu waa dheer yahay, waa dheeraaday waktigu. Waxaan rabaa inaan idin u mahad celiyo nimankii dhallinyaradii arrinta tan aas-aaskeeni laheyd, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo dhallinyaradii muddada dheer soo waday oo sanad iyo wax la jira hawshaan soo waday, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan u mahad celinayaa oo kale bahweynta hadda ka soo qayb gashay shirka kan maanta aan joogno, waa u mahad celinayaa. Waxaan u rajaynayaa guddiga loo xil saaray arrinta maanta Mudulood loo xil saaray inay ka soo baxaan, oy ka soo baxaan ayaan yacni ka rajaynayaa uguna hambalyaynayaa, waayo 75 Mudulood oo waxgarada waa ka badan yihiin, boqolaal iyo kumayaal ayaa jooga waxgarada, laakiin nasiibku wuxuu noqday 75-ta rag oo la magacaabay iyo gabdhaba oo la magacaabay ayaa nasiibka hor noqday. Midna waanu idin sheegaynaa, waxaa dhici jirta in la yidhaa maalinaa waxaa markii aan dhisnay maxkamadihii ayaa Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin markii warkii dhammaaday ayaa waxaa la yidhi, Sheekh Shariif oo Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo, Ilaahay idinlama garab galo yidhi, Ilaahay idinma garab galo, waa ku garab galaynaa baadna tiraahiinuu yidhi. Ilaahay idin garab galo maxay tahay? Waa idin garab gal. Hadda idin dhihi mayno Allah idin garba keliya, waa idin garab galaynaa, waa idin garab galaynaa, waa idin garab galaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.